Shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulankii shalay dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii isaga ka horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwa oo iyagu wax badan ka wada hadlay. Shacabka ayaa aragtidooda arinkaa ku aadan saaka ka dhiibtay, waxaana microfoonka RTN la dhex qaaday wariyaha RTN ee Maxamed Xuseen Daacad oo hargalka halkaasi inooga soo diyaariyey.
Hargal wanaagsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa kulankii shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashaasi ka horreeyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankii shalay waxaa diiradda lagu saaray arrimihii ka mid yihiin in la xalliyo khilaafaadkii horey usoo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo wax badan oo raaligelin ka bixiyey arrinkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga wada hadlay kulankii shalay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka soo socda. Haddaba dadka qaarkood ayaa arrimahaasi ka wareysanay, waxayna ka hadli doonaan aragtidooda ku saabsan kulankii shalay dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto kulankaa madaxdii hore iyo madaxweynaha dalka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xalayba shacabka Soomaaliyeed waad ka dareemaysay waan waan iyo farxad kulankaa ay kulmeen, way aad bay u farax gelisay. Kolley Soomaalida tire geelba laba jir soo wada mar. Madaxweynayaashii hore kursiga waa ku soo fadhiisteen, waa og yihiin dhibtiisa, hawshiisa waa og yihiin. Taa waxaan u soo jeedinayaa inay madaxweynaha hadda jooga uga garaabaan oo ay barbar istaagaan oo ay wax la qabtaan. Kolley ama waayaaragnimo ha dheeraadaan ama arrin kaleba ha dheeraadaane, isaguna waxa weeyaan madaxdii hore inuu ixtiraamo oo uu soo dhoweeyo oo fadhiga uga kaco ayaa muhiima. Aad iyo aad iyo aad baanan u hambalyaynayaa.
Fursadda aad i siiseen ka hadalka ra'yiga kulankii shalay dhex maray madaxweynaha xilka haya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyey, waxaan ka rajaynaynaa khayr, Ilaahay inuu garansiiyo sidayba hadda u garteen inay isu tagaan oo kulmaan oo wararkii badnaayoo hawada laysu marin jiray intay ka tanaasulaan, ishor fadhiistaan, shir saxaafadeed qabtaan ay kaga hadlayaan arrimahaas, inay ka waantoomeen waxyaalihii badnaayoo hawada laysu marinayay. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonnada, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magacaygana le Cabdullahi Maxamed Cabdi, waxaan jeclahay oo aan u soo dhowaynayaa kulankoodaas, waxaanaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo faa'iido miro dhal ah, Soomaaliyana ay hore u socoto. Meel fiican bay hadda joogtaa, inaan siyaasadda iyo kursigu uusan dadka dib u reebin dagaalankiisa, laakiin loo tanaasulo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed si hore ugu socon lahaa.
Kulanka shalay dhacay mid aad iyo aad la filhayey oo loo aad iyo aad loo hadalhayay ayuu ahaa. Xilligii loo baahnayna waa yimid. Shacabka wuxuu isla dhexmarhayay muddo dheer oo aad iyo aad ula walacsanaayeen conflictii siyaasadeed ee madaxdii hore iyo madaxweynaha hadda dalka inoo jooga mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhexeeyey. Arrintaa iyadaana shalay markay kulmeen aad iyo aad dadku soo dhaweeyeen shacabka, aad baa loo wada hadalhayay xalay, aad baan loo faraxsanaa. Maasha Allah, wax weyn buu soo kordhinaya. Sida la socota, dalka hal sana ayaa u hartay doorashadii, hal sana ka dhiman. Haddii alla idmo, haddii noqoto one man iyo one vote iyo haddii noqoto qaab baarlamaaniyeed, waxaa muhiim ah iyadoo la isla socdo oo gacmaha la ishaysta xagga iyo xaggaba, dhammaan macal xisbiyada, siyaasiyiinta, dhammaan wixii dalka, shacabkii, ummadda oo gacmaha ishaysata in loo gudbo doorasho nabad ah, ciddii ku guulaystana markaa lala shaqeeya, qaabkii loo qaban lahay, qaabkii loo wajihi lahay looga wada tashada. Intaasaa muhiim ahayd.
Waxa weeye kulanka shalay aniga runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay ku wareersanaayeen in badanna, waxa weeye ama cabsi badan iyo hadallo badan oo isdhaafdhaaf xanaf leh isdhaafsadeen madaxda. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin wanaagsan oo mataqaanaa maxay ahayd lagu dhiiran karo, waxayna ka mid noqonaysaa sugista amniga. Waxa weeye maxay ahayd in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, maxay ahayd bulshadana waxa weeye mataqaanaa wax fiican lagu wacyigeliyo. Wallaahi waxa waaye dadka qaarba sibay uga jawaabayaan. Qaar waxay leeyihiin 2020-ka way adag tahay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Qaar waxay leeyihiin waxa weeye mataqaanaa way dhacaysaa, laakiin xaqiiqatan markii la fiiriyo.
Saadaasha sida dadku badiya ama dadka khabiirada ku ah arrimaha siyaasadda iyo international commission oo waxay tahay doorashooyinka, waxa weeye qiyaas ahaan markii la fiiriyo, dadku waxay leeyihiin wax mataqaanaa dhici kara maahan.